اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno masjidkan barakaysan. Waa darsigii labaad ku saabsanaa suurat talaaq iyo guud ahaanba arrimaha qoyska iyo reerka iyo guriga muslimka ah. Waxaan xalay ka hadalnay hordhacii iyo muqadimaadkii guurka oo ka horeeya dalaaqa. Dabcan dalaaqa inuu guur ka horeeya, inuu guur jira dalaaq u dhaco, guurkana waxa uu ku ansaxayo sida uu yahay, waxyaala uu ku ansaxayo baynu ka tilmaanay. Caawana meeshii baan kasii wadi doonaa. Markaa sidii caadada inoo ahayd xalab aynu ku bilownay, aayadaha ayaan akrinaynaa marka hore, kadib waxaan isku dayeynaa inaynu insha Allahu tacaala macnaha soo koobno oo Soomaali kusoo koobno, kadibna wixii laga qaadanayo inaynu axkaamteeda wax ka niraahno insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay inoo suurtogeliyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة، واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu amray aayadihii xalay aynu ka hadalnay, haddii dumarka aada doontaan inaad furtaan, ku furaa ciddadooda, fatalliquuhunna liciddatihinna, oo waqtiga ciddada ay soo qaabilayso ayaad furaysaan. Waa waqti ay daahir tahay oo aanu ninkeedu u tegin, ama ay xaamilo tahay, xamligeedu uu muuqdo, si markaa ay u caddaato ciddadeedu oo aanay ugu dheeraan.
Allana subxaana wa tacaala wuxuu kaloo amray in ciddada markaa la tiriyo oo loo tiriyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala looga boqo arrinkaas isaga ah oo furiinka ah, Ilaahay looga boqo. Oo riditaanka aada ridayso waa mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhiibay furiinka, gacantaadana ugu geliyey, raggaana iska leh. Marka mas-uuliyaddaas waa inuu si wanaagsan uga soo baxo oo Ilaahay uga boqo, aanu ciyaar ciyaar ka dhigan, aanu ku xadgudbin, aanu waqti aan ciddadii ahayn aanu ridin, oo saan sheegnay ah iyadoo masalan dhiig qabta, iyada oo masalan daahir noqotay oo uu galmooday, inaanu waqtigaas ridin. Ninkii saxaabiga ahaa oo sameeyeyna Nebigu alay sla sl xaaskiisii ha ceshaduu yidhi, kadibna ilaa ay daahir ka noqoto, dhiig u yimaado, daahir ay noqoto, markaa kabacdi hadduu furo, hadduu rabona ha furo, haddii kalena ha haysto. Lagu celiyey ninka saxaabiga ahaa iyadoo dhiig leh furay. Wuxuu kaloo Alla subxaana wa tacala amray gurigooda inaan laga saarin oo ciddada ay ku dhammaystaan, hadday rajciya tahay gurigeeda ay ku dhammaysanayso, iyaduna inaanay gurigeeda ka bixin. Waxaan kale oo soo marnay ilaa inay la timaado wax xun oo fool xun mooyaane. Arrinkaasuna inuu yahay xuduuddii Ilaahay oo laga cabsado oo seeraha Ilaahay aan la gudbin, rag iyo dumarba, gaar ahaana ragga ayan xuduuddaa gudbin. Qofkii gudbaana waa qof naftiisa dulmiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala axkaamtaasuu dejiyey xikmad buu ka leeyahay. Dalaaqaas rajciga ah ninkii iyo xaaskiisii waxaa dhici karta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag kala dhex dhigo oo ay isu soo noqdaan. Haddii ajashii ay ku dhowaadaan, markaa ragga waxaa u furan dalaaqaas rajciga ah inuu ama markaa uu haysto oo wanaag ku haysto oo gabadhii ceshado, laakiin waa hadduu wanaag ku ceshanayo, maaha inuu xumaan iyo cinaad rabo inuu u ceshado. Aayadahaas Suuratu Albaqara ayaa aada u faahfaahisay oo caddaysay inaan loo ceshan karin oo loo haysan karin gabadha xarigeeda in la dhibo keliya aan loo haysan karin, oo aan meherkeeda loo haysanayn in la dhibo, la dhibgeliyo, ee ay tahay haddii wanaag iyo macruuf uu rabo inuu ku haysto, markaa intaanay ajashii la gaarin waa inuu soo ceshadaa. Ajashii haddii la gaaro oo uyan dan ka lahaynna, marka ajasheedu markay u dhammaato waa inuu si wanaagsan markaa usii daaya oo ixsaan leh. Weliba dumarkaa la furay, aayadaha Suuratu Lbaqara waxay caddeeyeen oo halkan aan ku caddayn: walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Marka gabdhaha la furayna ama dumarkaa la furay waxay leeyihiin mataac, yacni in la wanaajiyo, waxay yacni sagootis ah ama yani jecsin ah in la siiyo. Mataacaasna waxa weeye sida aayadaha Suurat Albaqara ay yidhaahdeen: cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Sida curfigu yahay, nin walba sida xaaladiisu tahay, ninkii milyoneer ah iyo ninkii maaragtay danyar ah oo wixiisu ay yar yihiin isku mid ma aha, isku mataac ma aha. Waxaa laga yaabaa 100,000 inuu siiyo, yidhaahdo waa ku kaas ee inagu kala kaxay, 100kaas kunna sii qaado ama gurigaasna la sii tag, maca asalaam. Lano Allah subxaana wa tacaala wasaca calayhi, cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Midna wixiisoo dhanba waa buul yar iyo kaan yar oo macdaar yar hama haysto oo cayshkiisa maalintii ah, marka arsaaqdiisi waa qadaran tahay ama waa iska cariiri. Marka isaguna hadda 100kiisa shilin iyo wixii uu haysto wuu ku sagootinaya. Ya liyunfiq duu sacatin min sacatihina waa arki doonaa. Markaa dalaaqaasuna saasuu noqday. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala markaa: wa ashhiduu daway cadlin minkum. Wa ashhiduu, waxaad markhaati gelisaa. Damiirka halkan inuu u noqonayo furiinka iyo inuu u noqonayo soo ceshashada labadaba waa la sheegay. Kaa maxaa dhacay? Liannahu Fa amsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin baa kasoo hormartay. Marka haddii ay tahay ama ceshada ama haysta, markhaatina geliya laba qof oo cuduul ah oo caadil ah, laba qof oo waxa weeye yani qofka caadilka ah waa qof waajibaadkana ka soo baxa, muxaramaadkana ka dhowrsoon, saas asturan oo dhowrsoon oo waajibaadkiina ka soo baxa, muxaramaadka daahirkana ka dheer. Qof aan saas ahayn markhaati ma galay, aan saas ahayn markhaati ma noqon, dhowrsoona cadaali maaha, caadila ma noqonayo. Marka markhaati kastaba hala geliye, waa inuu noqdaa qof cadli ah, bimacnaa qof akhyaar ah oo yacni dhowrsoon, laba qof oo rag ah oo idinka mid ah markhaati geliye. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen halkan waa nadbi, waa yacni sunna weeye wanaagsan, laakiin ma aha waajib. Meelay u daliishadeenna xadiiska Ibni Cumar baa ka mida oo nabigu alayh slat salaam markhaati gelisay ma dhihin, ya markhaati gelisay ma dhihin, furinkiisi inuu dhacay markuu ceshanayana murhu falyuraajicha, murhu falyuraajicha, ha ceshado ya oo ceshashadaas marka markhaati ha u yeelo ma dhihin nabigu alay slat slam bay yihahdeen culimadu. Marka halka waxay kutusaysaa inay tahay sunno ayan ahayn waajib bay yidhaahdeen, saasaan loo badan yahay. Marka haddii uu soo ceshado kolay ku tahay isagu arrinkaasna uu sheego, waxa weeye waa ansaxaysaa in sha Allahu taala. Wa aqiimu shahaadata lilah, kuwa markhaati la geliyayo aqiimu toosii oo taaga ashahaadata markhaatiga lilaahi, ilaahay dartiis u guta oo been ha ka sheegin, sidii aayadda suurat Albaqara ay ahayd markhaatiyada la geliyo xuquuqda, walaa ya'ba ashuhadaau idaa maa ducuu, loogu yeero markhaatinimada waa inay aqbalaan galaan. Marka waa shahaadada qofka muslimka inaan been ka sheegin. Shahaadada hadduu been ka sheego, arrinkaas waa arrin khatar ah. Yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaas u qabsanaya, cuquubo weyn buuna leeyahay markhaatiga hadduu been ka sheego. Walidaalika waad aragteenoo nabiga calayh salatu salaam xadiiska waa kan yiri: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadat zuur, ya alaa wa shahaadat zuur, fama zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakata. War nabiga calayh slat salaam uu iska aamuso maanta, yaa mar aamusay bay naga gaartay bay yidhaha saxaabadii, siduu u sheegayay shahaadada beenta ugu been sheegay. Markaa dadka muslimiinta dhexdooda maanta qaarkood waxay iska noqotay markhaatigu shay la iska fududaysto oo qofku iska kaco, waana markhaati lilaahi wey, Ilaahay baa iskale markhaatinimada kiciddeeda. Ilaa meeshaa dadkaas ma joogin ee adigaa joogtay oo bani aadam ah. Allah subxaanahu wa tacaalana waa shaahid calaa kulli shay, wallahu calaa ma naqulu shahiid. Marka wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogyaa cilmi u leeyahay haddaad been ka sheegto, ya Alle subxana wa tacala ayaa kuu qabsanaya arrinkaas oo kugu mucaaqabeynaya, khatar wey la iska jiro. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka wa aqiimu shahaadata lilahi, shahaadadana haddii laydin geliyo oo aad markhaatigii joog laydin geliyo oo aad markhaatigii joogteen, toosiya oo ka yani sideeda u guta. Dalikum yucadu bihi man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Dalikum arrinkaas ayaa yuucadu bihi waxaa kuwaana qaadanaya ama lagu waaninayaa man kaana qofkii ahaaday inuu yu'minu billahi alla rumay walyawmi alaakhir iyo aakhiro. Kaasaa waanadu wax tarta. Qofka waanadu wax taraysaa buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala oo aan waaninayna oo dhaguhu u furan yihiin waa midka alle rumaysan oo aakhiro in lasoo taagayo qiyaamo rumaysan, oo waxa kan in lagala xisaabtamayo loo sheegayo ogsoon. Aakhiro muxuu rumaysan yahay? Wuxuu og yahay furiinkan iyo markhaatigan iyo haysashadan gabadha Waxa loo haysanayo, waxa loo sii daynayo, haddii sir iyo dibindaabiyo ay ku jirto iyo isdabamarin, kullu wuxuu og yahay yowma alqiyaama in la keenayo. Yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Qofkaas marka la xusuusiyo Ilaahay oo la xusuusiyo aakhiro, xusuus wuxuu istaagay xadkiisa, istaagay seeraha Ilaahay u istaagay. Warniyo Ilaahay ka baq baa ku filan inaanu markaa xadgudbin, ama talaaqa ama furiinka ama haysashada gabadha ama sideynteeda ama ciddada iyo wixii lamidaba, inaanu yani ku xadgudbin. Waxa weeye qofka kuwaana qaataa xukunkan loo sheegayo waa qofka Ilahay rumey. Halkaan intaynaan ka gudbin, maadaama furiinkaan ka hadalnay, ciddadeed ciddadkiina aan wax ka sheegnay oo dumarkii qaabkii loo furayay la sheegay, waxaa jira furiin nooc kale ah oo halkan aayaddu aanay sheegin, laakiin aayadaha Suurat Albaqara ku cadfan oo lagu sheegay. Waxa weeye waxa la yidhaahdo khulciga. Khulci baa jira oo muxuu yahay khulcigu? Khulcigu waxa weeye gabadhii ayaa waxay dalbanaysaa ninkii inuu furo. Isaga ma furin, isaga ma go'aansan. Idaa dallaqtum nisaa maaha, iyadii baa markaan rabta in la furo. Marka arrinkaasu waa arrin jirahoo khulci baa la yidhaha. Yacni tukhaalicu nafsahaa, nafteedii bay ka fujinaysaa, ka dilaacinaysaa ninka. Waxay ahayd qof ku dhegan ninkan, waa iska fujinaysaa. Marka khulci kaas albaabka haddii la fujiyo oo la rido, ya inkhalaca albaab, khalacahu khalcan, ya wuu fujiyey, wuu dilaaciyey, waa riday. Ya marka qofkii kugu larnaa oo ninkan ku xirnayd, gabadhii ninkan ku xirnayd ayaa doonaysa inay iska fujiso, isagii kala fujinaysa. Marka khulcigaas gabadhaa dalbata, maadaama ninka talaaq u bannaan yahay, gabadha waxaa u bannaan khulci. Oo waa maxay? Haddii ay ninkii ka baqdo inay yacni xaqiisii gudan weydo iyo waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray ay gudan kari weydo dhibaato jirta darteed, ama masalan ninkan way nacday, ama ha ku nacdo yacni xagga cishrada iyo dabeecadda, ya ama ha ku nacdo xagga muuqaalkiisa, ya ama ha ku nacdo wax kaloo la mid ah oo sharci ah oo cudurdaar ah, ama ha jirto dacfi, ama ha jirto da, ama ha jirto waxaa la mid ah. Sabab baa keeni karta khulciga, sabab sharciya. Asbaabahaas oo dhami way keeni karaan oo yani kutubta culimada fuqahada way ku qoraano, kutubta ama ha noqoto madaahibta Shaaficiga ama keerkeeda, ku leeyahay: ida karihat ilmar'atu zawjaha liqubxi mandarin aw lisuu'i cishratin. Ma ujeeda hadday ku nacdo yani muuqaalkiisa oo aan cajabin, foolxumo yani masalan, ama cishrada iyo dhaqanka bay ku nacday, ama da, ama yani dacfi iyo xaalad yani maaragtay uu ku sugan yahay, way mukhaalaca way samayn kartaa. Marka waxaana loo daliishaday aayadda Suurat Lbaqara ku taalla: ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima ftadat bihi. Fiima ftadat bihi, waxay madaxeeda ku furato, ya haddii ay ka baqaan inay xadkii Ilaahay oogi waayaan, marka wax dhibi kuma jiro hadday madaxeeda furato oo ay tiraahdo: "Niyow dhegayso, waxaagii meherkaagii baan kuu dhaafi, ama waxaagii baan kuu soo celin, ama waxaad i siisay baan ku siin, ee isii dah." Taasna waxaa kale oo jira xadiis xaadiso dhacday zamankii Nabiga calayh isalaatu wassalaam. Gabar baa u timi Nabiga calayh isalaatu wassalaam, waxaana qabay nin saxaabi ah oo weyn oo macruuf oo mashhuura, Thaabit ibni Qays la yidhaha.
Oo nabigu alay slam janno uu ugu bishaareeyey. Waa nin janno uu nabigu alay slam uga sheegay uu yihi: "Tacish xamiidan wa tamuutu shahiidan." Shahiidna wuxuu ku dhintay yowm alyamaama, Musaylima alkadaab markii la diraayay buu ku dhintay, radia Allahu canhu. Gabadhaas way nabiga alay slat slam bay u timi, waxay ku tiri, ashtakay ahayd, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, inii laa uciibu Thaabitan fi diinin walaa fi khuluq." Waana cadaalad bay samaynaysaa fiiha. Yani waxay tiri: "Anigu ninka Thaabit la yidhaaho, waa ninkeeda, kuma durayo diin la-aanna, kuma wax diina kuma durayo, ya kumana ceebayo, wax akhlaaqna kuma ceebayo, ya walaakinii akrahu lkufra fi lislaam, walaakin waxaan ka baqayaa islaamkii dhexdiisii inaan gaaloobo, ya oo yacni nacaybka aan u qabaa uu igu bixiyo inaan xaqiisii gudan waayo, kadibna aan naar ku mutaysto. Marka inaan arrinkaa cadaab ku mutaysto baanan rabin. Ninkii waanan keeniba karin, naftaydii baan aqbali karin." Sidaas Thaabit. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay, yacni waxaan ku hamiyaa hadduu guriga soo galo in candhuuf ku tufo, inay iga gaarto. Marka haddiyaanan islaamkii dhexdiisii cadaab ku mutaysan ninkan, marka rasuulkii Allo kala fajeextay. Wuxuu ku yihi nabigu alayh slat salaam: "Waa yahay, ma ku celi, ma siinaysaa, ma u celinaysaa beertii uu ku siiyey?" Beer weyna uu siiyey Madiina ku taallay buu yihi: "Ma u celinaysaa beertiisii?" Ninka xoolaha ka maqan, ninku waa badan buu bixiyey. Waxay tiri: "Beertiisiina waa u celinayaa, waxna waa ugu darayaa, waxna waa ugu darayaa weliba." Marka qaati bay taagan tahay, ma jeeda. Markaa nabigu alay slam Thaabit buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Thaabitow, ya beertaadana qaado, gabadhaana hal dalqo ku fur, siidaa qoorteeda." Sidii buu la yeelay, sidaasaa lagu kala kaxeeyey. Marka kaas waxaa la yidhaahdaa khulci. Aayaddaasuna way sheegtay Suurat Albaqara inay gabadha madaxeeda furan karto. Xadiiskanuna camaliyan buu u fuliyey nabigu alay sla slam arrintii Thaabit ibn Qays. Ayib, haddii gabadhu ay dalbato khulciga, waajib miyaa ninku inuu aqbalo? Ya waajiba mise waa sunno? Haddii meesha darar uu jiro, dhib jiro sharci ah, arrinkaas waa inuu aqbalo ama qaadigu markaas uu xukumo, sida nebigu calayh slat salaam uu u yiri Thaabit u amray: "Fur oo qaado beertaada." Haddii aanay sababi jirin, ninku markaa waa dhihi karaa: meesha maxaa sababa uu jira, maxaa xaaladu tahay? Waa arrin mubaax ah oo wanaagsan inuu aqbalo haddii ayan doonihayn oo iyadii ay sabab la timaado. Marka saasaa wanaagsan in ninku uu aqbalo. Hadduu wax ka qaadanayana markaas wax ka qaato, haddii uu wixii cafinayana, sidii xalaba aan sheegnay oo aayaadka Suurat Albaqara ku yahay, haddii wixiisii cafiyana waa heli karaa oo isagaa xor u ah, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax, wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, walaa tansaw alfadla baynakum, ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Marka kaasuna waa khulciga oo waa nooc ka mid a. Marka khulciga isagu rajca ma leh, baa-in weeye. Haweenayda hadduu ninka markaa ku furo khuluc, ma ujeeda, oo ciwad ku qaato, ma ku noqon karo, rajciya maaha. Ilaa sideedaba darar bay u dalbatay iyo dhibaato haysa ninkan in laga sii daayo. Haddaan idhaahno kugu noqon karaa, dee albaabku markuu ka baxaa buu oranaya: "Rajactu ila cismati." Taasina cadaalad ma noqonayso. Marka kuma noqon karo mar hadduu ciwad qaato. Meesha rajcada lihi waxa weeye dalaaqa caadigaada, ninku haweentiisa uu furo oo dalqadii koowaad ama tii labaad ay tahay oo wax maqaabila aanu ku qaadan, taas way tan dalaaq noqonaysa. Dalaaqa khulci wuxuu noqdaa markay ciwad qaadato. Ninku markuu qaato Xoolo muqaabilka, yani furitaanka, markuu xoolo qaato kaasaa khulci la yidhaha, di kale waa dalaaq waay. Kaasuna marka nooc ka mida wey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: dalikum, arrinkaas aada ujeedaan ayaa yuucadu bihi lagu wacdiyay oo uu kuwaana qaataa ama waxaa kuwaana qaata ama lagu waaninayaa man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay ka baqa oo aakhiro rumaysan oo Alle rumaysan, kaasaa rumaysan. Had iyo jeer, walaalayaal, aliimaan billahi wa bilyawmi alaakhir isku xigaano Qur-aanka meelo badan bay kusoo noqdaan. Ya maxaa dhacay? Waxaa weeye iimaanka arkaantiisa lixda ah ad ogtihiin: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi bilyawmi alaakhir wa bilqadari khayri. Ya had iyo jeer waxaad arkaysa aliimaan billahi wa bilyawmi alaakhir, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ya ujeeda iyadoon qadartii la sheegin, iyadoon malaa'igtii la sheegin, iyadoon kutubtii la sheegin, ya aayado kale lagu sheegaya way jirta, lakin waxaa badan aliimaan billahi walyawmi alaakhir, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Marka waxa weeye iimaan bilyawmi alaakhir wuxuu kulminayaa intan oo dhan, intan oo dhan buu kulminaya, oo qofkan Alle subxaanahu wa tacaala inuu la kulmayo yowma alqiyaama oo la xasaabinayo, malaa'igtiina waa rumaysan yahay, kutubtiina waa rumaysan yahay, qadartiina waa rumaysan yahay. Waaya, waman yataqi illaaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, yajcal lahu wuxuu Alle u yeelayaa makhrajan, meel uu ka baxo, wayarzuqhu wuxuu ka irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel aan filanayn, meel aan filanayn buu Allah subxaanahu wa tacaala mar hadduu ciwad qaato. Meesha rajcada lihi waxaa weeye dalaaqa caadigaayo, ninku haweentiisa uu furo oo dalqadii koowaad ama tii labaad ay tahay oo wax muqaabila aanu ku qaadan, taas way tan dalaaq noqonaysa. Dalaaqa khulci wuxuu noqdaa markay ciwad qaadato, ninku markuu qaato xoolo muqaabilka, yani furitaanka, markuu xoolo qaato kaasaa khulci la yidhaha, di kale waa dalaaq. Waay, kaasuna marka nooc ka mida wey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: dalikum, arrinkaas aada ujeedaan ayaa yuucadu bihi lagu wacdiyay oo uu kuwaana qaataa ama waxaa kuwaana qaata ama lagu waaninayaa man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay ka baqa oo aakhiro rumaysan oo Alle rumaysan, kaasaa rumaysan. Had iyo jeer, walaalayaal, aliimaan billahi wa bilyawmi alaakhir isku xigaano Qur-aanka meelo badan bay kusoo noqdaan. Ya maxaa dhacay? Waxaa weeye iimaanka arkaantiisa lixda ah ad ogtihiin: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi bilyawmi alaakhir wa bilqadari khayri. Ya had iyo jeer waxaad arkaysa aliimaan billahi wa bilyawmi alaakhir, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ya ujeeda iyadoon qadartii la sheegin, iyadoon malaa'igtii la sheegin, iyadoon kutubtii la sheegin, ya aayado kale lagu sheegaya way jirta, lakin waxaa badan aliimaan billahi walyawmi alaakhir, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Marka waxa weeye iimaan bilyawmi alaakhir wuxuu kulminayaa intan oo dhan, intan oo dhan buu kulminaya, oo qofkan Alle subxaanahu wa tacaala inuu la kulmayo yowma alqiyaama oo la xasaabinayo, malaa'igtiina waa rumaysan yahay, kutubtiina waa rumaysan yahay, qadartiina waa rumaysan yahay. Waaya, waman yataqi illaaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, yajcal lahu wuxuu Alle u yeelayaa makhrajan, meel uu ka baxo, wayarzuqhu wuxuu ka irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel aan filanayn, meel aan filanayn buu Allah subxaanahu wa tacaala ka irsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi, qofkii Alle subxaanahu wa tacaala cuskadoo tala saarta, fa huwa ay Alle subxaanahu wa tacaala xasbuhu waa ku filan yahay, wa xasbuhu waa ku filan yahay, ama isaga Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa ku filan. Ina Allaha Alle subxaanahu wa tacaala baaligu amrihi, baaligu waa mid gaaraya oo wixii uu doono sameynaya.
Baaligu amrihi, amarkiisa iyo wuxuu Alle doono waa gaaraya. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu u yeelay, likulli shayin, shay kasta, qadran, waqti iyo qadar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay shay kasta oo dhacaya oo adduunka ka dhacaya. Aayaadkanna marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo khatimay oo lagu soo gooyey oo lagu soo hooriyey arrinka dalaaqa qeybtiisaa hore iyo xuduudan Ilaahay iyo arrinkan culus ee qoyska. Aayadahan markaad eegto aad iyo aad ayay maaragtay raqbagelin qofka mu'minka ah u yihiin. Dhowr shayna way caddaynayaan. Awalan, iimaanka iyo taqwadu qofka muslimkaa waxa uu ku helaya bay caddaynaysaa. Laba shay oo aada u waaweyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ratibay. Tawakulkana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka ratibay natiijadiisa arrin kaleo aada u weyn oo natiijo ah. Haddaad marka taqwo lagaa helo, Ilaahay tala saarashadiisna lagaa helo, arrimahan lasoo sheegay labadaba way u baahan yihin, labadaba way u baahan oo iyaga iyo keyrkoodba nolosha ayaa kaaga baahan tahay taqwo Ilaahay. Yacni qofkanu inuu xuduuddan laasimo oo arrimahan isaga iyo xaaskiisa ka dhaxeeya, gabadha iyo ninkaba hadday taqwo Ilaahay la yimaadaan, hadday ilaaliyaan xuduudda Ilaahay, mid walbaa ilaaliyo oo ogaado waxa kanu inuu yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkan labadooda ka dhexeeya inuu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey oo magaciisa Alle subxaanahu wa tacaala lagu bannaystay. Waa kan Nebigu alay slat slam yidhi: "Qad istaxlaltum furuujahum bikalimati illah." Gabadha waxaad ku nikaaxsataa kelimadda Ilaahay. Ma ujeeda? Marka hadday ogaadaan, ballantaas adag ilaaliyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan, Alle subxaanahu wa tacaala makhraj buu u yeeli. Oo waxaa ka mid a ninkan hadda yacni gabadha furay oo yacni dalaaqa ama oo ka dhacay, furiinku ka dhacay, dhibkan soo gaaray oo ah furiinka, meeluu ka baxaabaa Ilaahay u yeeli, waddaa Ilaahay u yeeli, ama xaaskiisiibay isku noqon, ama arrintii way xallismi oo xal baa imanaya, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala heshiis ayuu Alle subxana wa tacaala dhex dhigi, waa makhraj heshiisku, ma ujeeda? Ama xaaskiisii baa usoo noqonaysa oo Ilaahay qalbigeeda soo celinaya. Hadda ka hor baa yani waxa uu sheegay yani nin dadkii wanaagsanaayo salafka ka mid ahaa, xaaskiisa wuxuu arkay yani wiil baariyaho u adeegaya buu ninku ku arkay. Ninka sheekha ah wiil baariyaho aada iyo aada baari u ah oo u adeegaya. Marka ee wuu la yaabay, waniyo bal xaalkaa ka war, ma wiilkanaad la yaaban tahay? Baarinimadiisaad la yaaban tahay. Wuxuu yihi: waan hooyadiis waxaan wada noolayn 30 sano, 30 caama ya, ilaahay markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. Marka 30 caaman ya, wax badan oo haddii la yidhaahdo oo nolosha ninku waxbuu maaragtay u xanaaqaa ama u caroodaa ama wax u furaa ay dhici lahayd baa jirtay 30-ka sano aan soo maray, laakiin maana samayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkii u sabra dartiis oo uga cabsada, Alla subxaanahu wa tacaala faraj buu u furaa ama cawid kheyr qaba buu Ilaahay meel kale ka siiya. Marka aayaddii waa tii ahayd Suurat Nisaa: "Casa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira, yajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Casa an takrahuu shayئa wa huwa khayrun lakum, casa an tuxibuu shayئa wa huwa sharun lakum." Mawjeed.
Marka hadduu qofku Ilaahay ka baqo, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala ballanqaad baa la siiyey, guarantee. Waman yattaqi illaaha, mantu waa caam wey, cidduu doono, rag, dumar, yar, weyn, waman qofkuu doono ha noqdo, xarf cumuum, qofkuu doono ha noqdee, qofkii Ilaahay ka baqa yaa yajcal lahu, Alle wuxuu u yeelayaa makhrajan, meeluu ka baxo dhibaatadaas. Dhibaato hadday tahay, xariiri hadday tahay, furiin iyo arrin ku timi hadday tahay, Ilaahay makhraj buu u yeelayaa. Adigu Ilaahay ka baq, farajkana waa lagu furi. Saas wey, Alle ka cabso, faraj haddii la raa waa lagu furi farajka. Intaa keliya maaha, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ogeyna Alle subxana wa tacala ku irsaaqaya. Irsaaqadaas waxaa ka mid ah inuu Ilaahay qanaaco geliyo ya culamadu, qanaaco qalbigiisa inuu Ilaahay geliyo oo qanaaco ku siiyo. Tuuba liman razaqahu Allahu kafaafa waqanacahu bima aataahu. Ile nabiga alay sl Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wixii uu siiyey hadduu uu siiyo qanaco, waa qani qofkaas. Oo maxaa dhacay? Nabigu alay sl wuxuu leeyay laysa alghinaa can kathrati alcard, haninimada iyo hodonnimadu ma aha xoolaha badan, walakina alghinaa ghina nafs, walakina alghinaa ghina nafs, waa nafta hodonnimadeeda iyo qanaacado. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, ma ujeeda haninimadiisa iyo hodonnimadiisa qalbiguu Ilaahay u geliyey. Taasna waxaa lagu helaa aakhira rumaynteeda lagu helaa. Oo nabigu alay slat salaam wuxuu leeyahay man kanat alaakhiratu hamahu, qofkii aakhiradu ay hamigiisa iyo waxa niyadiisa ku jira ee hami gelinaya ay tahay, waxa uu ka fikerayo oo maanta oo dhan yacni uu ka fikerayo oo xusuusan yahay oo ku haminayo ay aakhiro tahay, iyo si u badbaadi lahaa siraadkii, qiyaamadii, maxsharkii, jawaabtii maalinta qiyaama 50,000 sanatin ah, yani qofkii hamigaas ku hayso ya saddex shay buu Ilaahay siiyaa buu nebigu alay sla slam. Saddex shay buu Ilahay siiya. Alla subxaanahu wa tacaala jamaca Allahu amrahu, horta arrimihiisa Ilaahay waa ururiyaa. Makhrajkay ka mid tahay in Ilaahay umuurtaada kuu ururiyo, gurigii, caruurtii, shaqadii, umuurtii inaanay kaa kala baahin, inaanay kugu kala baahin. Wallaahi waxaan sameeyo ma garanayo, islaantii halkaasay ka dhacdayo, carruurtii mid halkaasuu ka baxayo, shaqadii halkaasay iyadana ka baxdayo, wixii waa laysu keeni kari la'yahayo, yaa adduunka kugu kala baahay. Maya, Ilaah u ururin shaqadiis ma u kala baahsana. Ha dhacay hamigiisu aakhira ka dhigay. Hamigiisa markuu aakhiro ka dhigay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtii natiija u ururiyey. Man jacala alaakhirata hamahu, qofkii hamigiisa aakhira ka dhiga, Ilaahay umuurtiisa waa u ururiyaa buu nebigu alay sla slam. Jamaca Allahu amrahu wa jacala ghinaahu fii qalbihi, hodanimadana qalbigu u geliya. Waa jaa-iso labaad ya oo iimaankii aakhirada ah. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi wa atathu ddunyaa wa hiya raagima, adduunyadana lugihiisay imanaysaa iyada oo dullaysan oo khasban ayay imanaysaa. Gaari cad oo baarkinka yaala la towgaraynaya, white car, dukaanka hor yaala. Walaalaha xoogaa halkan usoo durka, wasac baa jira, ama dhalinyarada xagga soo mara insha Allahu tacala. Dhinacan wasac baa jira, xoogaa soo gala hore, xagga usoo mood, xagga usoo gudba. Baaraka Allahu fiik. Tawasac. Xagga xoogaa usoo gudba, dhinacan soo mara. Qolada marka horeba geeskaa martay way ogeyd in xaggaas wasac jiro, meesha u shisheeya tageen. Xagga soo mara, xagga waa bannaan tahay. Bes marka fariista, markaa dhalinyaro.
Lanoo bilaabo bas weyn. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi. Arrinka labaad waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaninimo iyo hodonnimo laabta u geliyo. Wa aatathu dunyaa wa hiya raaqima. Adduunyaduna waxay u imanaysaa, sow adduunya ma ahayn wixii lagu mashquulsanaa, sow iyada ma ahayn wixii mashquulinaya. Marka iyadiiyo socota ayaaba lagu keeni, lugahaagay iman iyada oo murqam ah. Marka wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Risqana arsaaqda waxa ugu macaan meelaan filanayn, kuwa xisaabtami haynba inay kaaga timaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaaga naxso ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu bishaaraynayaa. Inuu Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa qofkaa Ilaahay ka baqay inuu Ilahay arsaaqayo. Oo arsaaqadaas waa caam, ma ujeedaa? Yacni waa xoolo, waa gabdho, waa awlaad, waa yani lacag, waa jagooyin, waa dhul, waa yani xadith walaa xaraj. Wixii arsaaqadaho Ilaahay subxaana wa tacala bixiyo dhan waa risq. Ama ujeeda inuu Ilahay kugu arsaaqo. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filanayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siinaya. Ma ujeeda? Marka Ilaahay ha uga boqo, adigu furiinkan Ilaahay uga boqo. Oo gabadhan masalan keligeed wax idiin dhexeeyaan, cinaadkeeda iyo ku qalloocinteeda iyo xadka gudubka iyo seeraha Ilaahay dhaafidiisa iyo waxba anfaca laga heli maayo. Shaydaanka unbaa maaragtay arrinkaa karkeliya gabdhaha xaggooda ama ragga xaggiisa oo laysku colaadiyo. Ee qofku hadduu Ilaahay uga boqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj wuu samayn, meel uga baxo Ilaahay u yeeli, wax ka khayr badan buu Ilaahay ku irsaaqi. Hadday xataa kala tagaan oo si wanaagsan u kala tagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba dhankiisu u irsaaqi. Mawjid risqa Ilaahay maaha cariiri. Wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacatihi wa kana Allahu waasican caliima. Mawjeed xataa markay hadday kala tagaan, marka Ilaahay subxana wa tacala suuratu Annisa uu ku leeyay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ya fatadaruuha kalmucallaqa wain tasbiruu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira.
Waxyar ogeysiis yar, meesha parkingka waa la tow garaynaya baabuur taalla. Marka qofkii baabuur yaalla meesha laundryga ha ka qaata insha Allah. Meesha laundryga qofkii baabuur dhigtay waa la tow garaynaya, hala socdaan.
Meesha laundryga waa la towgaranaya baa layidhi, markaa la iska jiro walaal. Qofkay baabuur ka yaalla ha ka qaado. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii ma awoodi karaysaan, waa qofkii xaas ka badan leh, laba xaas, saddex xaas, waa bannaan tahay in la guursado hadduu qofku awoodi karo, cadaaladdiina samayn karo. Laakiin wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, haddaad xataa doontaan inaad cadaaladda samaysaan, ma wada kartaan cadaalad oo dhan, cadaalad oo dhan. Waana waxay yidhaahdeen culimmadu waxa weeye dhanka jacaylka qalbiga ah iyo yacni xagga xubbiga gaarka ah oo gogosha ma waxaad gacanta ku haysaan maaha, wax idinka gacantiina ku jira maaha, waa wax qalbiga ku jira wey, ma ujeeda? Marka ninka waxaa laga yaabaa haweenkiisa inuu mid si gaara u jecel yahay, ya ama lajiifkeeda u jecel yahay, ama qalbiga ka jecel yahay, ama dhaqankeeda jecel yahay, ama quruxdeeda u jecel yahay, ama wax kale u jecel yahay, ama daryeelkeeda u jecel yahay. Wuxuu u jeclaado waxaa laga yaabaa jacaylka qalbiga inuu mid u badan yahay, ya. Laakiin taasu ya idinku bixin inaad xagga nafaqada iyo maxaan kuu sheegaa qaybinta habeenada iyo waktiga waa inaad si cadaalada iyo taa u qaybisaan, gacantiina ku jirtaa, ma ujeedaa? Tan habeenay leeda, taas habeenay leeda, ma tan laba habeen qaad, tan laba habeene qaadata. Maxaan kuu sheega masruufkeeda taas waa siisay, tana masruufkeeda in waa siisay, saas oo kaleeto waa inuu noqdaa. Laakiin qalbiga markaad galabta xaggaa u socoto waad faraxsan tahay oo maaragtay qalbigaad ka faraxsan tahay.
Xagga markaa u socoto galabtana waxaa laga yaabaa inaad si isaga hamisan tahay. Waxa weeye taas mid qalbiga adigu aad ku hayso ma aha, yani mid gacanta kugu jirta ma aha, lagugumana maaragtay eedaynayo. Marka haddii xataa wuxuu leeyahay Alle subxana wa taala su idinku bixin inaad midii ka dhigto mid mucallaqa ka dhigto oo aadan maaragtay habeenkeeda siin, waktigeeda siin, xaqii ay lahayd aadan siine, qof nina qabo nina aanu qabin aadan ka dhigin, ma banaana arrintaas. Mucallaqa ma jirto tan, ama waa in la qabaa oo la dhaqdaa ama waa in la sii daayaa. Marka Alle subxana wa tacala wuxuu in tafaraqa, hadday kala baxaan, kala tagaan, yugni illaahu kullan min sacatihi, Ilaahay baa arrigiisu wasac yahay. Imisaa la arkay laba markii ay ishayn kari waayeen ismacasalaameeyey oo mid walba Ilahay dhankiisa u irsaaqay. Kuwa xataa intay duriyad iyagu kala waayeen Ilaahay mid walba dhankiisa duriyad u siiyey waa la arkay, mawjid mid walba dhankiisa loo irsaaqay, oo iyaduna markay nin kala guursatay duriyad badan yeelatay, isaguna markuu gabar kala guursaday duriyad kalo badan yeeshay, qof walbana Ilaahay dhankiisa u irsaaqay. Marka yaan la isdhibin, yaan la isdhibin, waa saas wey. Meeshaan dhib ma abuurna, yaan la israfaadin oo yani dadkana la wareerin oo ummadda la wareerin, carruurta la wareerin, la dhibin. Ilaahay subxana wa tacala ha laga boqo. Qofka Ilaahay ka baqana yajcal lahu makhrajan, filo inuu Ilaahay makhraj ku yeelayo, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allahi, qofkii arrimihiisan Ilaahay u tala saartay, ma ujeed, oo haddii xataa maaragtay lagu xadgudbay, haddii wax laga yeelay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tiirsan, fa huwa xasbuhu, Alla subxaanahu wa tacaala waa ku filan yahay. Ina Allaha baaligu amrihi, ogow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu soconayo, oo Alla doonayo unbay noqonaysaa, siduu Alle rabo bay noqonaysaa, wax ka celin karaa ma jiraan. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra, shay walbana qadar buu leeyahay iyo waqti buu leeyahay. Guurkan waqti buu leeyahay, noloshan waqti bay leedahay, ishradan waqti bay leedahay, umuuraha dhan waxay leeyihiin waqti. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiisa waa gaarayaa. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Wallaa'i yaisna min almaxiidi, wallaa'i kuwa waxa weeye ya-isna ka quustay, min almaxiidi dhiigga ka quustay, oo dumarka ah oo dhiigba inuu u yimaado ka tegey, ha sunna goys siday Soomaalidu yidhaahdaan, khalaas waxa weeye way da ahaan way weynaatay ama dhiigba maba heshaba, ma ujeeda, oo qaar baaba jira dhiigba weligood aanu ka iman, hey waxaanan dhalin, wax saas oo kaleeta, oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad ka shakidaan, ciddadoodu maxay noqonaysa? Ilaa waxaa laynoo soo sheegay ciddadii haweenka iyagu dhiigga hela halaathatu quru baa leeyahay, ciddadoodiina waa la caddeeyey. Waxa weeye marka hadda la caddaynayaa kuwa aan dhiigga helin baa iyaguna jira, ilen shareecadan waxba ay ma dhaafayso, cid walba waxeedu waa la caddeeyey. Kuwa markaan dhiigga helin da ahaan ama yaraan oo yaraan lagu nikaaxiyey oo aan dhiiggaba helin, haddii kuwaas aad ka shakideen buu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala, in irtabtum faciddatuhunna, cidda tirsigoodu waxay noqonaysaa halaathatu ashhurin, 3 bilood bay iyada noqonaysaa. Meesha kuwii dhiigga helayay dhiigga lagu xiray, kuwa kan waxaa lagu xiray bilaha. Bisha baa dhalatay kow, bil labaada dhalatay waa labo, bil saddexaada dhalatay waa saddex, saasay u tirsanaysaa. Marka iyadu bilahaasay ku tirsanayaan. In irtabtum waa kuwe kuwaasu? Waa kuwa ama aan dhiigaba helin, ya kuwa yani oo dhiigga ka ama ka quustay ama aanba helin. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum, haddaad ka shakideen, faciddatuhuna halaathatu ashhur. Qof weynaatay oo iyadii odageedii baa isku xanaaqay, habar waxa weeye maaragtay da weynaatay, dhiig baa uma yimaado, waa harayba ka go'day waxaas, soo ma jeed. See ciddadeedii marka loo xisaabinaya? Iyada 3 shuhur bilaad loogu xisaabinaya. Ahay, waktigaas mar haddii la gaaro, hadee waxa weye cimri taga ceeb laguma sagootiyo, waa dee waaba maaragtay laga fiicay. Lakin shareecadu wax walba ixtimaal wey, waaba dhacayaan, waa nolol waaqica ka dhacaysa oo Odagii habarta inay isku kacaan waa laga yaabaa marmarka qaarkood. Marka waxaa la leeyahay waa 3 bilood ciddadeedu haweenaydaas, 3 ashhur. Wallaa-i iyo kuwa lam yaxudna aanba dhiiguba u imanba, iyaguna waa saas oo kale, waa horay ku cadfan yihin, waa 3 bilood. Wa ulaatu laxmaali, kuwa iyaguna uurka leh, kuwa uurka wax ku sida. Wa ulaatu laxmaali, kuwa uurka wax ku sida, ajaluhunna, ajashoodu, yani ciddadoodu ay tirsanayaan, an yadacna, waa inay dejiyaan ama dhigaan, xamlahunna, xamligoodii, uurkii inay dhigto, uurkii inay dhigto ayaa iyadana ciddadeedu tahay. Haddii caawa ay uur qaaday oo bil keliyaba tahay ama ayaamaba tahay, oo masalan saasa furniinku ku dhacay, ajasheedu waxa weeye intay uurka dhigayso. Haddii caawa ma ay uurka qaaday oo bil keliya tahay ama ka yar tahay, oo ninkeediiba geeriya ku timi oo caawa u dhintay, 9-kaa bilood way sidaysaa ahi ajasheedu. Oo meeshii kuwii ahaa iyagu 4 ashhurin wa cashran iyadama gelayso, xamliga anaa ka reebay, waxaa ka reebay uurka kuwaas, kuwaan uur lahayn 4 ashhurin wa cashran. Kuwa uurka leh ajaluhunna, ama furiin ha noqoto ama geeri ha noqoto, ajasheedu waxay noqonaysaa wa ulaatu laxmaali, kuwa kastoo iyagu xamli uur sida ajashoodu waa an yadacna xamlahunna. Sidoo kale uur bay lahayd, ninkeedii caawu dhintay, kaba soo qaad, yaa beri subax bay dhashay, asay ma qaadayso, khalaas, waa qoorbixis, horay bay xor, horay bay ka guursan kartaa hadday doonto, maalinta ku xigtay guursan kartaa, maalinta ku xigtay ayay guursan kartaa, ma ujeeda. Marka arrinkaasuna wuu dhacay oo zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar waxaa la dhihi jiray Subeyca Alislamiya ayaa saas oo kale ninkeedu dhintay iyadoo uur leh. Marka ayaamo kadib bay gabadhii dhashay. Kay dhashay ayay haddee dumarka waa taqaanaa, markaasay cilaankeeda iyo adduunkeeda iyo waxeeday marsatay oo ya raggii bay isu bandhigtay, xodxodasho iyo guur iyo bay gashay. Nin marka ninkii qaraabo la ahaa mise ay qaraabo ahaayeen baa arkay oo Abusanaabi kala yidhaahdo. Markaasu wuxuu yidhi: "Haye, cilaan baaba saaratay miya ninkaagii oo aan bilba sii mootanay? Ya ma jirto, wallaani u jirin, 4 bilood iyo 10 cishaad sugaysaa, ya 4 ashhurin wa cashran buu haystaa moogta." Ya marka halkaas uu fahmay ee way istagtay oo dharkaygii baan qaatay bay tiri, soo xidhay. Nabiga alay slat slam bay fatwo u doonatay oo aaday. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, arrinku saasuu dhacay, ninkaasuna saasuu igu yidhi." Wuxuu yidhi: "Ciddadaadii way dhammaatay, gabar yahay, xor baa tahay, ahay xor ayaa tahay." Marka wa ulaatu laxmaali, kuwa iyagu uurka sida, waxa weeye ha u dheeraato ama ha u yaraatee, maalin ha u ahaato ama 8 bilood iyo 9 bilood ha u ahaatee, ajaluhunna, ajashoodu waxa weeye an yadacna xamlahunna, intay dhigayaan ilmahaas uurka ama calooshay ku sidaan. Waman yattaqi illaaha, markaa soo noqotay haddana taqwadii Ilaahay xusuusinteedii ayaa inagu soo noqotay. Maxaa dhacay? Umuurtan oo dhan waxay ku xidhan taqwo Ilaahay subxaana wa tacala inuu fuliyo. Yajcal lahu, Ilaahay wuxuu uga yeelaa, min amrihi, amarkiisa, yusran, fudaydin. Xoogaa waxaa laga dareemayaa gabadhan laga yaabay inay ku dheeraato ciddadu, 8 bilood, 9 bilood inay ka hato baa laga yaaba. Tira: "Laa ilaaha ila Allah, ma meeshii 3 bilood ahaan lahayd dumarku ay ku cidda baxayeen baan anigu 9 bilood sugaya ama 8 bilood." Ya waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. La daba dhig. Haddaad Ilaahay ka baqdo oo amarkiisa raacdo Ood adeecdo oo samcan wa taacatan aad tiraahdo, umuurta Ilaahay uu kuu fududayn. Yajcal lahu min amrihi yusran. Amar kasta wey wuxuu u dhaqaaqaba, qofka Ilaahay ka baqa Ilaahay uu u fududaynaya, wixii dadka ku culusna Ilaahay uu u yasiraya. Marka aayadda laba yusri baa suuraddan lagu sheegayo, midna waa halkan oo waa taqwada, oo midka kalena isla nikaaxu isna ku iman doonaayo. Ninka markii gabadha ay ama nafaqada ama ilmaha xoogaa isku qabtaan oo yacni nafaqadu ku adkaato, baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ku yidhi: sayajcal Allahu bacda cusrin yusran. Waxba ha biqiniyo, Ilaahay ka baq. Hadaad Ilaahay ka baqdo oo amarkiisa raacdo, umuurta waa laguu fududayn. Ha cabsan, cabsan. Nafaqadan iyo gabadhan maaragtay nuujintan iyo waxaan maaragtay hadda child care iyo maxuu ahaa nafaqadan cunugan la siinayo, waxaa cunugaagii waaye, adaa leh, adaa dhalay, Ilaahay ku siiyey. Marka inaad masruufto waxba ha kahanino. Waxaa weeye Ilaahay baa umuurta kuu fududaynaya. Halakana gabdhihii gadaashoodii waxaa la dhigay taqwadii Ilaahay baa meeshaan la keenay. Ajashaan laga yaabay inay dheeraato, amase labadan ka horeeya oo iyaguna la sheegayoo kuwa aan iyagu dhiigaba helin oo ka maaragtay weliba dhiigu iman, ama kuwa dhiigoodii u go'ay oo ka quusay. Saddexdaas baa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey ciddadooda. Saddexdaas ciddadooda iyagana halkaan lagu caddeeyey. Dumarkii hore oo iyagu ahaa kuwa dhiiggalena horaa loo caddeeyey, iyo midda laga dhintay oo iyaduna aan uur lahayn, iyadana xaggaas Suurat Albaqara lagu caddeeyo 4 ashhurin wa cashran. Marka intee nooc baa inoo soo baxay oo ciddo ya? Intee nooc baa inoo soo baxay? Ilaa 7 wey taqriiban, soo maha? A marka saasay shareecadeenu mufasal, tartiib nidaamsan u tahay. Ilaahay ha looga boqo. Waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ilahay yusri uga dhigay. Dalika amru llahi anzalahu ilaykum. Dalika axkaamtan aada aragteen